Warbaahinta Soomaalida qaybteeda iyo qaar ka mid a mareegaha taageera kooxda Gulen ee mucaaradka ku ah dalka Turkiga ayaa aada u faafiyey heshiiska shidaal qodista ee dhex maray shirkadaha shidaalka ee Turkiga iyo Soomaaliya sanadkii 2024. Heshiiskan oo ah mid ka gudbay labada baarlamaan ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si rasmi ah u dhaqangalay kadib markii loo dhammaystiray sharciyadii iyo xeerarkii ku xidhnaa fulintiisa. Heshiiskan oo markii ugu horreysay bannaanka u soo baxay ayaa waxaan eegaynaa faa'iido ama khasaare midka uu yahay Soomaaliya, waxa uu kaga duwan yahay heshiisyadii ay Soomaaliya shirkadaha hore ula geli jirtay, Turkiga iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya iyo sababta loo fidinayo dacaayadaha ka dhanka. Aan ku bilaabee, heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkigu waa tallaabo horumar. Soomaaliya iyo shirkadda Turkish Petroleum Corporation ayaa Maarso 2024-tii kala saxiixday heshiis shidaal sahmin ah oo taariikhi ah, kaas oo khuseeya saddex goobood oo Soomaaliya ah. Heshiiska shidaal sahminta ee u dhexeeya Soomaaliya iyo shirkaddan waxa uu ka mid yahay heshiisyada caalamiga ah ee loo yaqaano heshiiska sahminta ee wadajirka ah ama Joint Exploration Agreements, kaasoo ay muhiimad weyn u leedahay qaybsiga kharashka iyo faa'iidada. Sida uu dhigaya heshiiska Soomaaliya la gashay shirkadda Turkiga, marka la raaco nooca heshiiska, shirkadda Turkiga waxaa laga rabaa inay daboosho dhammaan kharashaadka ku baxaya sahminta, shaqaalaha, qalabka, qodista hordhaca ah iyo soo saarista shidaalka. Dhammaan kharashaadkaas waxaa daboolaya oo sii bixinaya shirkadda Turkiga, waxaana ay dhaqaalaha kaga baxa ku soo ceshanaysaa qaabka loo yaqaan soo celinta kharashka ama cost recovery. Sida ku cad heshiiska, shirkadda Turkiga waxay kharashkeeda marka la helo shidaalka u qaadanaysaa qoondo shidaal oo dhan 90% wixii ka galay. Soomaaliya ayaana heshiiska lagu siiyey qoondo dhan 5%, waana lacag ka mid a labada nooc ee kharash celinta dowladuhu u helaan marka la joogo shidaalka, kuwaasoo kale ah canshuur ama yeelasho, iyadoo afka qalaadna loo yaqaan tax and royalty. Faa'iidada ay heshiiskan ku leedahay Soomaaliya: inkastoo ay jiraan dhaleecayn iyo dacaayado ka imaanaya quwado shisheeye oo dana gaara leh, haddana heshiiskan wuxuu tusaale u yahay iskaashi sal adag ku dhisan. Soomaaliya waxay haysataa fursad dahabi ah oo ay uga faa'iidaysan karto khayraadkeeda dabiiciga ah, iyadoo taageero buuxda ka helaysa Turkiga. Si kooban, faa'iidooyinka ka baxsan dhaqaalaha ka imaan doona marka shidaalka la soo saaro waxa ugu horreeya inaan heshiiskani uuna Soomaaliya gelinayn halis dhaqaale, maadaama aysan waxba ka bixinayn qarashka ku baxaya sahminta iyo qodista shidaalka. Faa'iido kalena waa haddii Soomaaliya laga helo shidaal, waxay heli doontaa qoondo dhaqaale iyadoon samaynin wax maalgelin ah, waxaana usii dheer in shaqo abuur badan iyo khibrad shaqo ay Soomaalidu ka helayso heshiiskan. Heshiisyada shidaal ee dalalka qaybtood iyo saamigooda yeelasho. Inta badan dalalka shidaalka laga hela waxay qaataan kharash loo yaqaan royalty ama yeelasho, waana hab dakhliyeedda ay dowladdu kharashkeeda ku soo ceshato. Dalalka Carbeed ee shidaalka leh sida Sacuudiga, Kuweyt iyo Qatar ayaa kula jira shirkadaha shidaalka heshiisyo lahaanshahoodu u dhexeeya 10 ilaa 15%, halka dalalka Afrika ay ku jiraan heshiisyo ka hooseeya 10%, waxaana tusaale waa Gabon, Angola iyo Mozambique. Qaabka uu dalku u helo saamiga yeelasho ama royaltigu waxay ku xidhan tahay nooca heshiiska labada dhinac galaan, xaaladda dalka ee siyaasadeed, amni iyo tan dhaqaale. Aan isweydiine, muxuu kaga duwan yahay heshiiskani kuwii hore ee Soomaaliya lala geli jiray? Heshiiskan ayaa kaga duwan dhammaan heshiisyadii hore ee Soomaaliya la geli jirtay shirkadaha kale inuu yahay mid dhaqangala oo si rasmi ah labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkigu ay u saxeexeen, shaqadiina ay bilaabantay. Tani waa fursad dahabi ah oo ay Soomaaliya ku xoroobi karto dhaqaale ahaan, ayna ku heli karto isku filaansho madax bannaani maaliyadeed. Dhanka kalena, maxay tahay sababta heshiiskan loo dhaliilayo? Sidaan bilowgii ku sheegnay, heshiiskan waxaa diidan dalal awood ku leh dhanka baadhista shidaalka, waxayna faafinayaan dacaayado ka dhana Turkiga. Dacaayadda iyo been abuurka waxaa qayb ka ah mareegaha taageera mucaaradka Turkiga. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqday siyaasiyiin iyo taageerayaal Soomaaliyeed oo xidhiir la leh dalalka danaynaya inaan Soomaaliya xasilin oo aynan noqon dal isku filan. Turkigu waa saaxiib taariikhi ah oo Soomaaliya taageeray wakhti adag. Booqashadii Erdogan ee sanadkii 2011-ka uu ku yimid Soomaaliya ayaa ahayd bilowga safar cusub oo Soomaaliya u galayso dhanka dowladnimada. Muddo ku siman 15 sano oo Turkigu joogitaan rasmiga ku lahaa gudaha dalka Soomaaliya, waxa uu ka caawiyey Soomaaliya taageerada arrimaha bini'aadantinimada, tababarista ciidanka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Taageerada Turkiga oo ku bilaabatay gurmadkii abaaraha iyo gacansiinta Soomaalida Ayaa sidoo kale soo martay gacan qabasho dhaqaale iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, sida garoonka iyo dekedda Muqdisho. Muddadii uu joogay Soomaaliya, Turkigu waxa uu si weyn uga badhitaaray Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda, waxuuna Muqdisho ka furtay safaaradda iyo xarunta ugu weyn ee diblomaasiyadeed ee uu bannaanka dalkiisa ku leeyahay. Heshiisyada ay shirkadaha dalka Turkigu la galayaan wakhtigan Soomaaliya, oo uu ka mid yahay kan shidaalka, ayaana ka dhigan in xidhiirka labada dal ka gudbay heerkii taageerada, gurmadka iyo gacanqabashada, una gudbay heer iskaashi iyo maalgashi ku dhisan dheef siman. Si kastaba, Soomaaliya ayaa wakhtigan u baahnayd inay hesho maalgashi dhaqaale, waxayse ugu sii baahi badnayd saaxiib si dhaba ugu hagarbaxa. Sida muuqatana, Turkiga ayaa labadaas kaalmood Soomaaliya u buuxiyey.